Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaan walaalahay Soomaali meel walbaa ku nooshiin. Waa walaashin Amiira. Casharkan maanta, casharkeeni wuxuu noogu socday sidaan idinkugu talagalay, wuxuu ahaa si basic ilaa iyo slow, sidaad u fahamtaan ayaan u wada, insha Allah. Casharkani waa cashar lasoo dalbaday oo qof walaalkeena soo dalbaday, wuuna ku mahadsan yahay, insha Allah. Marka casharkii aad soo dalbatay waa kan ahaa, ka faa'iideyso. Inta kaleo xoogaa advance oo fahmi kartaan ka faa'iideysta, intiina kale aada fahmayna iska fiirsada, insha Allah. Booskan hadda joogna waan ku iman doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Marka casharkeenii halkan ayuu nooga bilaabanaya, insha Allah. Waxa weye maanta waxaan ka hadlaynaa ing, ing goorta la isticmaalo iyo sharciyada uu kala leeyahay. Ing waxaa la isticmaalaa marka qofku isticmaala present continuous tense, wax markaas dhacaya ee soconaya markaasayt oo la hadlaya, insha Allah, oo dhacaya ayaa la isticmaalaa ing. Marka insha Allah another rule oo ing la isticmaalo waa jirta, laakiin that's too advanced waayo, ma aad gaarin. Waxaa la dhahaa gerund oo noun ah, kaas weli ma aana gaarin, laakiin kanayta present continuous tense, insha Allah, ayaanu maanta sharciyadiisa baranayn haddii la yirahdo. Ilaa idinma darnaado. Lesson number 13, casharkii 13aad, spelling rules for adding ing, kala dhigdhiga sharciga ku daritaanka ing, kala dhigdhiga sharciga ku daritaanka ing, spelling rules for adding ing, spelling kala dhigdhiga rules sharciga for adding aad ku daraysa ing. Marka ing wax marka lagu daraayo qayba ayuu kala leeyahay. Qaybta ugu horeysa ina rule number one, just to add ing to most word, kaliya ku dar ing ereyada intooda badan. That's what it means, just to add, kaliya ku dar ing, ing ku dar, to most word, ereyada intooda badan. Ma garatay? Markaan kor u socono, insha Allah. Example, base verb: talk, talking, work, working, play, playing, visit, visiting, listen, listening. I put this T in black, so I want you to understand the T was silent. Listen, listen. You say listen, not don't say listen. Is a listen. Listening, read, reading, join, joining, and so on. Iyo wixii lamid ah. Marka talk waa hadalka, talking wuu hadlayaa, work waa shaqada, wuu shaqaynaya oo kale weyaan, play, playing, ciyaaraya, visit. So this ing is a present continuous. All ing is present continuous. So talk, you add ing, waxay noqotay talking. Work, waxaa ku darta ing, it became working. Play, playing. Saas oo kale inaa fahantaan rabaa. Waa hadal, shaqo, ciyaar, booqasho, dhageysasho, akhrin, raacitaan ama ku darmid ahaan iyo wixii lamid ah. Talk, talking, work, working, play, playing, visit, visiting, listen, listening, read, reading, join, joining, and so on iyo wixii lamid ah. Aan kor socono, insha Allah. We add ing to form present continuous tense. We add, waxaan ku dar, we add, waan ku darnaa ing to form, si looga suubiyo, present continuous tense. That's waxa aynu halkan aimka laga leeyahay. So halkan I put some examples like I am talking to my mother. He is listening music. She is working today. Okay, this all is ing. So when you're forming ing, or are you doing present continuous tense, so each one, I waxay qaadataa am, he wuxuu qaataa is, she waxay qaadataa is. So this is, insha Allah, waa helping verb. Aniga insha Allah si gaar ahaan idinku soo qori doono markaan gaarno, sidaan ku socono waa kusoo gaarayna, insha Allah, anaa suubina. Laakiin maanta aimka waxaa laga leeyahay waa doing this ing, barashada ing si loogu daraayo ayaa aimka laga leeyahay uu yahay to fahmitaanka, insha Allah. I am talking to my mother. Aniga hooyaday ayaan la hadlayaa. That means I'm talking right now. Haddadaan ayaan la hadlayaa ay socoto. He is listening music.
Macnaheedu waxay tahay wuxuu dhegaysanayaa music. Goormuu dhegaysanayaa? Right now, hadda ayuu dhegaysanayaa. She is working today. Goormay shaqaynaysaa? Right now, today ayay shaqaynaysaa. That's what it means. Okay, now ruleka qaybta labaad. Ruleka qaybta labaad. Okay, let's see. Okay, if the words, means the verb, ends with e, drop the e and add ing. Macnaheedu waa maxay? Haddii ereyga, waxaa laga hadla the verb, uu ku dhammaado e, uu ku dhammaado, drop means ka qaad oo take it away, ka bixi, and ku dar ing. Haddii ereyga verbka uu ku dhammaado e, e markaad aad present continuous tense aad ka dhigaysid, eda ayaad ka qaadaysaa, waxaad ku daraysaa ing. Saan oo kale, the base verb ends in consonant and e. Consonant maxaa waaye? Waa xaraf weyn ama shibane oo lagu daray e. Okay, hold on, let me go up so I can see better. Come down. So marka aragtid consonant plus e, waa saan oo kale. This is consonant and e is a vowel. So do this. That means remove the e and add ing. So here, take. Take, maxaa aragtaa? Consonant and vowel. So maxaa la subinaya? Vowelkana laga qaadaya. Marka present continuous vowel eda ka tuuraysa, waxaad ku daraysaa ing. So take maxay noqonaysaa? Taking. Drive, driving. Make, making. Dance, dancing. Write, writing. Hide, hiding. Give, giving, and so on. Saas ayay noqonaysaa, insha Allah. Waa inaad ogaataa markaad aragtiin this is the base verb. Markaad aad aragtid uu yahay consonant and e, that means, maxaa idhahdaa, c consonant plus e, that means shibane and vowel, shaqal, shibane and shaqal. That's what it is. Markaa isku aragtid, waxaad ka tuuraysaa shaqalka, waxaad ku daraysaa ing. That's how you make present continuous tense. And now I'm giving you some example right here. Ilaahay kuma darnaado, insha Allah. Hold on. Yes, we're right here. Okay, number one, I am taking the trash out. That means aniga qashinka ayaan tuurayaa. I am taking, waxaan qaadayaa, the trash out, garbageka ayaan qaadayaa. That's what it means. They are driving home. Guriga ayay usii socdaan. Markaan ku dhahay I am taking the trash out, that means I'm already holding, gacantan ku haya qashinka, waan sii socdaa, haddaan qaadaya, waan sii socdaa. They are driving home. That means baabuurka ay saareen, they hadday wadayaan, gurigay u socdaan. That's what it means. He is making his bed. That means sariirtiisa ayuu firaashiya, guriga qolkiisa hurdada sariirtiisa ayuu firaashiya. That means haddadan ayuu soo, waa action uu qofku ku jiro markaas. Cabdi is dancing. That means Cabdi wuu ciyaaraya, haddadan ayuu ciyaaraya. Those all as present continuous tense. Okay, they are, majeeda, waa plural here. They are driving home. Guriga ayay usii socdaan, ay baabuurka kusii ay kusii wadayaan, ay sii socdaan. He is making his bed. Sariirtiisa ayuu firaashiya. Cabdi is dancing. Cabdi is dancing, hadda uu ciyaaraya. And I'm taking the trash out. Anigana garbage ayaan qaadaya, waan sii socdaa. Saas oo kale wayaan this present continuous tense, insha Allah. That's how you thought. Whenever you see it's like take, taking, waa ka qaadaysaa kan, taking, driving, making, dancing. Those are all present continuous tense. And when you're using present continuous tense, waxaa loo baahan yahay the helping verb. Don't forget the helping you need, and each one wuxuu u baahan yahay helping verb. Okay, this is all pronoun: I'm, they, he. Those are all pronoun, inshallah. And Abdi is noun. Okay, now the rule number three, inshallah.
Walaalayaal, la socda videoyaasha video ka dambeeya la socda, insha Allah. Waa taxanasa hore idinkugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha Allah, subscribe gareeya si aa ula socotaan cashar walba markuu uu soo dhaco.
Insha Allah wax gaasi gaara haddaad u baahantihiin oo jirana ila soo socotii, soo aan sidaan idinku duubo insha Allah. Waa kaas, ka faa'iidaysta, kheyr baa idinku ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.